Safar dheer baanu soo gallay, tuulooyin fara badan baanu soo marnay, annaga oo soo khatimayna muddaxileedkayagii golayaasha deegaanka ee dalka iyo waxqabadadii sanadkii 2020-ka. Walow kan 21aadna aanu bilownayba. Tuuladani waa tuulooyinka buuraleyda ah ee golayaasha deegaanka ee degmada Berbera ay ka soo baxaan. Baahi baa ka jirta halkan waxbarasho, mujtamaca dalka oo kordhaya awgeed oo aynu ka mid nahay. Baahidiinnii waxna waa laga jawaabay, waxna deegaan ahaan waa qabsateen. Ahmiyadda aynu leenahay waxa weeyaan ummaddu waxay isku dhaaftay maanta waxbarasho, mid maadiya iyo mid diiniyaba. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina kulmiyey kulankan sharafta leh. Waxaanu u soconay waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa, ilmihiinna inaan ilmaha tuulada kaleedu ku xigta aanu ka dheerayn, in waalidiintu ay keenaan ardayda iskuulka ka diinigaa iyo ka maadigaaba. Safarkan waxaan ugu hogaaminaya barasaabka gobolka oo uu helinayo guddoomiyaha golaha deegaanka, isduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, bahda saxaafadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada. Dee dad is wada garanayno kolley was wada weji garanayna, wada faa'iido doon baynu nahay. Waxaynu doonaynaa in ilmaheennu koro, wax baranno. Aqoon baa lagu tartamayaa maanta oo qabyaaladii waa laga baxayaa. Xafiis kasta inanka wax garanaya, haddii maayarka 10-ka carruura ee uu dhalayba 10 kuwa ay aqoon-yahan yihiin, xafiiskiisa 10kiisuba way ka shaqaynayaan. Cid alle cid ka hor istaagayso la odhanaya eex buu ku geeyey ma jirto, oo aqoontoodaa geynaysa. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu la tartanno, inaynu tartanno, wax baranno. Iskuulka ardayda ha la keeno, ha la keeno ardayda.